Maamulka gobolka Banaadir ayaa guri uu lahaa ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo xoog looga haystay muddo ka badan 20 sannadood, siduu kusoo waramaya waryaheena Haashim Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa maanta guri ku wareejiyey Axmed Abuukar Axmed oo ah aabbe Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ka badan gurigiisa xoog loogu haystay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa Axmed Abuukar ku wareejiyey furaha gurigiisa, waxa uuna sheegay in ay dhammaatay maanta kadib in guri xoog loogu haysto Muqdisho. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin in hanti uu leeyahay qof muwaadin ah aysan cid kale si sharci darro ah ku haysan karin.
Degmada ayaa ka dhawaajiyey. Aniga ma rabo inaan hadal badan galo. Waxaa waaye uma dul qaadan karno in dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah xoolahooda si dulmi cad lagu haysto. Xilligaan u dul qaadan lahayn waa ka soo gudubnay. Cid u dul qaadan karta ma jirto. Guriga aan hadda aan taaganna ee degmada Shibis ku yaallo ee 26 sano si xaq darra ah dadka lahay looga haystay, dadkii degganay markay garwaaqsadeen inay ka guuraan, in maleeshiyaad sheeganayo magac saraakiil ciidan inay gabaad ay ka dhigtaan ay dib ula wareegaan, ma aqbali karno mana aqbali doonno. Sidaa darteed guri kasta oo qof dulmi looga haysto waxaan diyaar u naha markay caddaato ciddaas inay gurigeeda iyadu ay leedahay inaan annaga aan soo dul istaagno oon cid alle ciddi joogto aan gacanta aan ula tagnaan diyaar u naha. Ma la aqbali karaayo hadda kadib, mana aqbali doonno. Kuwa hadda sheeganaya magacyada kala duwan sheeganayo ee gurigaana sida gardarrada ama xaqdarrada ah ku haystay oo aan maanta aan joogno, waxaan u diraynaa baaq oo aan leenahay: isaga taga, hana ku soo laabanina, yaysan rajo idinka soo gelin inaad xoolo islaameed si xaqdarro ku haysatiin.
Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa saxaafadda u sheegay in hay-adaha ammaanka baaritaan dheer kadib loo ogolaaday in muwaadinkaasi si sharci darro loogu haystay. Guriga Abuukar Axmed Abuukar ayaa ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka gurigan oo aan isleeyahay guryaha hore aan u wareejinno guri ka mida waaye, kuwo kalena aan wareejin doonno xilliyada nagu soo socda. Waxaa waaye guri ku yaalla degmada Shibis. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegana, waxaa gacanta ku hayay dad si sharci darraa ku deganaa. Waxaa maanta meeshan aan rabaa si cad inaan uga sheego xilliyadii sidii xayawaanka asxaabulqaabka qofba qofka uu ka xoog badan yahay oo uu cuni jiray oo Soomaaliya ay dariiqaas haysa waa laga soo gudbay. Qofba qofka kale xuquuqda uu ka mudan yahay iyo xaqa uu leeyahay inuu qaato ayaa maanta Soomaaliya dhabbaheedii qaaday, gaar ahaan gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha gobolka uu ku hogaaminayo arrintaas. Runtii annaguna aan nahay garbihiisii iyo faaskii ciddii dhibaato ku haysa gobolkan horumarkiisa iyo dadka xuquuqdooda in xoog looga haysto, dadkii gacanta ka qabanayay oo katiinadda ku qabanayay oo gacmaha sharciga iyo garsoorka ku wareejinayay, annaguna kuwaasaan nahay. Waana ku faraxsannahay inaan ka shaqayno. Ilaah baanu ugu dhowaanaynaa in qof daalima dadka laga qabto, madluumkana xuquuqdiisa la siiyo.
Axmed Abuukar Axmed oo dareen farxadeed ka muuqda ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay maadaama dowladda federaalk Soomaaliya gurigiisa muddo 20 sano ka badan xoog loogu haystay maanta ku wareejisay.
Waxaana hadda aad iyo aad u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo furaha guriga igu wareejiyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama guri intaasoo sano uu kaa maqan yahay ee hadda uu gacantaada soo galo, aad iyo aad wax loogu farxo. Waxaana aad iyo aad mahaddaas iska leh maamulka gobolka Banaadir uga horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gurigan adiga intii dagaaladu inaga maqan yahay, burka kadib waa naga maqnaa. Haddana markuu sharciga yimid degmadaan ka bilownay arrintii ilaa iyo heer gobol, maamulka gobolkan hadda guriga nagu wareegay.
Muqdisho waxaa jira guryo badan oo dadkii lahaa xoog looga haysto, kuwaas oo qaar ka mid ah weli dadkii lahaa dib loogu celin. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.